Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda mu'miniinta ay daawanaysa, waxaan idiin sheegayaa masjidkii waa kaasa, meeshaas ayuu marayaa, waa la shubay, shubkii ayaa lagu soo wareejiyey. Gabadhaasi meesha dhagxaanta ay ku ridayso way bilaabaysaa. Dhagxaantan aad ujeedaan ayaa dhexdaas laga buuxinayaa. Marka la buuxiyo kabacdi ayaa haddana la shubayaa oo ciid iyo jaay iyo magaranaysaye iyo shamiindo ayaa laga buuxinayaa. Waxaa lala soo ekeysiinayaa shubkan meesha aad uga jeedaan ayaa lala soo ekeysiinayaa. Mixraabkan aad ujeedaan sida uu u buuxo sidaasoo kale ayaa dhexdana laga dhigayaa. Ma dhagax yar ayuu u baahan yahay? Waa maya wallaahi. Ma ciid yar ayuu u baahan yahay? Waa maya wallaahi. Ma shamiindo yar ayuu u baahan yahay? Waa maya wallaahi. Waxaa lala ekeysiinayaa godkan aad ujeedaan, shubkan aad ujeedaan oo alwaaxyada labada dhinac uga dhegan ayaa lala soo ekeysiinayaa. Markaas ayaa dhismihii masaajidka kow la dhahayaa, axibatii fillah, waayo aasaaska ayaa ugu dhib badan. Marba haddii shubkan aan gudubno, inta loo baahan yahay markaasi waxay u noqonaysaa un ii sheeg adiga, dhagxaanta way ku barakoobayaan, in ciidda saasoo kale, shamiindadana saasoo kale. Axibatii fillah, shubkii dhexda ahaay ayaan ummadda uga baaqaynaa. Marka hore waxaan u ducaynaynaa ummaddii inta soo gaarsiisay masaajidka. Waxaan leenahay waxay jecel yihiin oy janno u weyn tahay Allaha siiyo. Waxaan leenahay wax badanoo barako leh Allaha siiyo. Waxaan leenahay niyaddooda say jeceshahay Allaha u yeelo. Ciddii caafimaad dara ka sheeganaysay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ciddii ma garanaysaa dhaqaale yaraan ka sheeganaysay dhaqaale wanaagsan oo waasaca Allaha ku siiyo oo xalaal ah. Ciddii ma garanaysaaye awlaad la'aan sheeganaysay awlaad baari ah Allaha siiyo. Ciddii guur la'aan sheeganaysay Ilaahay guur wanaagsan oo xalaal ah Allaha siiyo. Ciddii maal rabtayna maal xalaal ah ayna ku habaabaynin Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo. Axibatii fillaah, qof walbo wuxuu baxsaday Ilaahay ayay agtiisa jiraan. Allah subxaana wataala ayaad horumarsatay, maxaa yeelay maalka maalullaahi weeyaan, masjidkana waa masjidullaahi, beytullaahi weeyaan. Adiguna waxaa tahay Cabdullaahi ama amatullaahi ayaa tahay. Axibatii fillaah, saddexdaba Allah subxaana watacaala ayaa iska leh. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah waalmasjidu masjidullah. Axibatii fillaah, waad ujeedaan meeshaasi ayuu marayaa. Axibatii fillaah, waxaan uga baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kheyr kasta ay jecel yihiin, qof kastoo ay yihiin, waxaan uga baaqaynaa masjidkan inay ma garanaysaa usoo gurmadaan, masjidkan inay u heeliyaan, masjidkan inay camiraan, oo dadka Ilaahay iimaanka uu ugu markhaati kacay inay ka mid noqdaan ayaan uga baaqaynaa. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Nebigana wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdamu ajra. Axibatii fillaah, gudahan aad ujeedaan, yacni meeshaas godka ah aad ujeedaan, masaajidka sagxadiisa ah ayaa intaan dhagxaan ah laga buuxinaya iyo in kaleenta hadda aan sii dalbanayno. Shubkii waaye oo dhexda ahay, geesaha ayaan maalmahanba ku jirnay, geesihii way noo soo dhammaadeen, waa aasaaskiiye. Hadda dhexdii ayaan shubaynaa. Waxaan uga baaqaynaa ummadda inay ma garanaysaa wixii tabartooda ay la soo baxaan. Shamiindadii waa kiishkii shamiindada waa $10, kaarikada dhagaxa waa $30, kaarikada ciidda ah waa $50. La bax wixii tabartaada ah, noogu soo hagaaji lambaradan kor ku qoran aad ujeedaan.